Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Culaysyo xoogan oo soo wajahay madaxda dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Galmudug oo sheegay inay diyaariyeen ciidamo la dagaalamo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo amar ku bixiyey in banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya aanan lagu dhigin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo iska casilay xilkii uu hayay. Dowladda Sacuudi Carabiya oo markii ugu horreysay ka baaraandegayso joojinta howlaha xajka. Ra-iisul wasaarihii dalka Siiriya oo xilka laga qaaday. Maraykanka oo cunaqabateyn ku soo rogay maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.